Ay hobalo hobalele hobalayo hobay hobe hobalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad caalamka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeedii Maxaa Karuna, oo toddobaadkan ah toddobaadkii ugu horreeyey oo aan hirgelinayno barnaamijka Maxaa Karuna. Barnaamijkan wuxuu lahaa doonaa qaybo kala duwan sida jacaylka, dhaqanka, fanka iyo suugaanta iyo caafimaadka, laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa dhanka guurka. Barnaamijka waxaa si talantaalay ah idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Rasmi Sabriye iyo Shukri Maxamuud Maxamed. Socotaan waa barnaamijkeeni Maxaa Karuna, oo cutubkan maanta ama tusmada aan kusoo qaadan doono oo noqon doono waa maxay guur. Waxaa si toos igula falanqayn doontaa walaashay Shukri Maxamuud Maxamed, Shukri Shacni.
Waa mahadsan tahay, Mustafa Warsame Sabriye Tima Cadde. Siduu hore u sheegaba, waxaynu ka hadlaynay maanta ama aynu gorfayn doonaa qodobka guurka. Guurka haddii la dhaho waa la micnaynayaa, waxay noqon horta haddii la dhaho afka khalaad ee Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa guurka marriage, halka luuqada Carabigana lagu yiraahdo sheeg intaba. Marka haddii la dhaho waa la micneynayaa, waxa weeye waa dhacdo ay ku midoobeen laba qof, labadaasi qofna waxay yihiin lab iyo dhidig, taasoo ay hadafkoodu yahay in ay nololi wadaagaan ama ay nolosha iska caawiyaan oo taranna ka yimaado meesha. Marka haddii la dhaho guurka waa micnaha waa la lafgurayaa ama qaacidooyina loo sameynaya, ma ahan mid meeshani lagu soo koobi karaayo. Marka hadda guurku micnihiisa hadda waxay tahay, marka waa dhacdo ay ka dhex dhacdo laba qof ama laba jinsi oo rag iyo dumar ah ama lab iyo dhidig ah. Guurku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan, qaybihiisana lama soo koobi karaayo. Marka waxaynu ka soo qaadanay qaybaha ugu muhiimsan aynu isleenahay bulshaweynta idin daawanaysa way ka faa'iidaysanaysaa. Marka Mustafa, qodobadaasi waxaan jeclaan lahayn micnaha in aad bulshadana daawanaysa aad wax uga faa'iidayso oo aad wax ka
Walaashay, waxaa jira qaybo kala duwan oo guurka Soomaalida. Waxaan ku bilaabaynaa guurka la.